Ciidanka Suudaan ee dalkooda la burburiyey waatay dhowaan ay burbur aada u xoogan u geysteen, laguna eedeeyey in ay weerareen goobta deegaanka u ah saraakiil ciidamada wadankaasi iyo diblomaasiyiinta isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay aaminsan yihiin inay hurinayaan dagaalka wadankooda sokeeye. Waatay iska celiyeen. Waa inagii barbar dhignay hadalkii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gabangaabsaday xitaa inuu magacdhabo. Waxaa kaaga sii daran hadeerto arrin kale oo taa kaba sii xun ayaa dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay islamarkaana ay ka hadashay dowladda Federaalka Soomaaliya inay arrimaha noocan oo kalea dhex gasho, islamarkaana ay Suudaan la kala safato. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtan wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ay soo saartay ay ugu hiiliso waxa ay muujinaysaa ayaa li fashilka aadka u weyn ee iyada oo Soomaaliya dhinac ay madaxweynuhu uu ka leeyahay waanu ognahay wadanka doonaya in uu wadanka iyaga farageliyo ay keentay. Waana waxyaalaha wadamada markay sii baaba'ayaan, sidoo kalena lagu garto marka la doonayo dowlad maxkamiyada markay kusoo socoto. Arrintan waxaan idiin iba furay in aydan waxa caalam islaami ka socda aada Soomaaliya ogaataan, because waxaan rabaa in dadkeenu ay noqdaan dad ilbax ah oo ilbaxnimo waxaa doonta taageer, laakiinse waa inaad horta qof waaqiciya tahay oo rational ah oo aad ka baxdaa maskaxdaada in la haysto. Maskaxdaada waa inay kala fahantaa waa maxay Lubnaan oo ciidankeedii qalabka siday aysan shaqay shuqul toona kulahayn, wadankoodii la gubaya, carruurtoodii ubadkoodii la laynaya. Ciidanka Soomaaliya haddeer tusaale ahaan marka la dhaariyo ciidanka, marka la qoro waa la dhaariya. Maxaa loo dhaariya? Dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo. Dadkaaga laguu sheegayaa waa ayo? Waa caruurta aad dhashay iyo caruurta uu dhalay ninka Soomaaliga ee Seylac degan inay isku mid ku yihiin markaad military tahay aad difaacdo. Kitaabka saasa lagu mariyay. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa la ogyahay haddii caruurta Saylac la dilo, kuwaago Muqdisho joogana waa la dili karaa. Macnuhu waa intaa moogta, because cadowga Saylac wax ku dilaa Muqdishona wuxuu ku dili karaa. Adduunka si wax loo difaaco waa saas, macnaha mabaadi'da dowladnimada. Marka waxaan rabaa inaad fahantaan meesha caalam islaami sida maxmiyadaha loo kala wada. Weliba innaga faylasheenna waxaa haya wadamada ugu sii liita, wadamba wadanka ugu liito ayaa haya faylasheenna oo sii haya. Dhinaca kale marka la fiiriyo ciidamada dalka Maraykanka, waxyaalaha la yaab kale haddaba xalay dhacay ee aad iyo aad kala yaabka u leh waxaa weeye ee dadka Carbeed ay runtii Iiraan qalbiyadooda ku qaadatay oo aan idiin sheegi doono tobanaan war oo ku saabsan dowladda dalka Maraykanka. Waaxda Pentagon waxa ay sheegtay in ciidamadii dalka Maraykanka ee gobolka lagu daabulayay badankoodii ay gelisay hooyo ay ku gabadaan intii 500 ee gantaal ay soconayeen. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka TASS oo soo xigatay qaar ka mid ah saraakiil ku sugan Iiraan gudaheeda iyo sidoo kale wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa oo isaguna soo xigtay ayaa waxa ay sheegeen in gantaalahan 400 oo ka mid ah ay farabaxsadeen, qaar badda ay ku daateen, halka kuwo kalena intoodii badneed ay Israa'iil ku haleeleen. Israa'iil waa la huba inay qarisay warkaas, laakiin Pentagonka warka uu sheegay wuxuu ahaa in ciidamada dalka Maraykanka la samata bixiyey oo ciidanka dalka Maraykanka ee loogu yeedhay ama ay dowladda Maraykanku ereyga ay u bixisay uu ahaa waxa ay ku tilmaantay ama ay ku sifaysay inay yihiin deterrence ama deterrence, oo ah in ay dagaal ka hortagto ama caabin hangool qalka gelin ay ugu tala gashay inay iyagu qiilqiil ay xalay toola galeen. Sarkaal military ayaa sheegay in haddii ciidanka dalka Maraykanka la hareereeyo islamarkaana khatar aad u weyn uu galo inay ka jawaabayaan. Dhinaca kale, madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka la taliya madaxweynihiisa Jake Sullivan oo warfidiyeenada la hadlay ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aan ku gaadhay in ay gantaalaha wax ka qabqabato kadib markii ay sheegeen inaysan xog dheeraad ahayn. Waxyaalaha qosol kale waxay ahayd xalay toole dhacay islamarkaana caalamku uu arkay in xataa markay noqoto dhinaca propagandada ama dhinaca dacaayadda ee warka ay ku guuleysatay Iiraan, iyadoo oo si weyn u muujisay fulaynimada Israa'iiliyiinta xukuumadeeda ama baqdinta aadka u xogan, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa shirka jaraa'id ku qabatay Aqalka Cad ee the White House kadib markii la waayay hal qof oo political appointee, waxaa loo yaqaano qof position siyaasadeed haya oo Israa'iil kasoo jeeda ama meel qof walba hog ayuu ku jiray oo hog ayuu galay. Waxaana caddaatay in Bariga Dhexe cidna aysan ammaan ku qabin. Cid maanta odhanaysa guarantee ayaan ahay oo Bariga Dhexe ayaan ku noolaanayaa oo nuclear baan haystaa oo aniga waa ka ammaan helayaa inaysan jirin. Sidaa daraaddeed arrinta in dib loo baandheenayo ayay noqon doontaa. Maraykanku wuxuu sheegay in maraakiibta gantaalaha xambaarsan iyo kuwa kale difaaca ee loo yaqaano kuwa xambaarayaasha waaweyn, the USS carriers, ay ka qayb qaateen inay tobanaan iyo tobanaan gantaal ay caawiyaan oo ay qabtaan. Magaalooyinka iyo wadamada sida weyn loo dabaaldegay horta waxaa ka mid ah magaalada caasimada ee Tehraan. Magaalooyin tobanaana oo wadanka Iiraan ah ayaa dowladda loo muujiyey taageero aad iyo aad u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyaga oo la sheegay in ilaa iyo xilligii salaad subaxda ay ku sugeen inay u dabaaldegaan kadib markay bulshada Carabta ay kala qayb qaadanayeen Muuqaalada ay soo dhigayaan dadka reer Iiraan ayaa tan ku tilmaamay inay tahay tallaabo muujinaysa, ayay yidhaahdeen, mid geesinimo leh. Dadka ku dhaqan iyaguna magaalada loo yaqaano Al Cariisha ee u dhow xuduudda Qasa, islamarkaana maalin walba maqlaya gantaalaha, oohinta iyo baroorta dadka reer Qasa, ayaa markii ugu horeysay waxay arkeen oo Ilaahay waqtigooda uu joojiyey gantaalo u socda dhinaca Israa'iil oo qubanaya inay maraan. Kadibna waxay kasoo yaaceen guryaha, ayagoo qaarkood ay si weyn u duubayeen, islamarkaana ay markaasi baraha bulshada ay ku faafinayeen kumanaan iyo kumanaan kun oo jeer. Qaarkoodna malaayiin ayaa laisla wadaagay markii barta Twitterka oo iyadu ogolaatay in muuqaalada noocaas oo kale lasoo geliyo lagu faafiyey. Qaar ka mid a wariyaasha ku sugnaa magaalada Alcariish ayaa ku tilmaamay in yididilada iyo qalbi wanaagga ka muuqday dadka ay muujisay inay Iiraan hadeerto qaar ka mid a wadamada Carabeed ay qaadatay, qalbigoodina ay degtay, iyagoo ku sheegay taasi inay muujinayso in haatan hogaanka dhinaca waxa loo yaqaano narrativeka gobolka ay mar kale Iiraan ay hogaanka u dhufatay. Hadeerto gobolka Bariga Dhexe waxaa isku haysta saddex dowladood oo marka lasoo koobo, war isagaa isku badan inaad fahanto, isku day qodobkaas. Saddex dal ayaa isku haysta wax maanta dalal loo yaqaano: kow, laba, saddex. Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa isku haysta. Yaa kala taageersan? Waxaa kala taageersan wax allaale wixii ka aamusan dagaalkan Carabta lagu hayo ay waxay la jiraan Israa'iil iyo waxay la jiraan Maraykanka. Warkaas waa cadi. Ta labaad waxa weeye, Iiraan yaa taageersan? Kooxaha waxaa taageersan loo yaqaano kooxaha wax iska caabinta ee gobolka ayaa taageersan. Iiraan dagaalka si dadban bay ugu jirtay, hadeertan si toosa ay u gantaaleysay una soo gashay. Taasi waxay muujinaysaa marka isbedel dhinaca almacnaawiyana ah in uu isbedelay oo dhinaca hogaanka ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadeerto wararku aynu tabinayno wadamo hor leh oo laga dabaaldegayo ay jirto, sababtoo ahna waxaa weeye gantaalaha marka loo diray Israel, Israa'iil way qarisaa dadka ka dhinta, mana sheegto lambarka tirada ay dadka ka dhinta. Khasaaraa dhacay bay ku gaabsataa. Marka qaarkoodna waxay tirahdaa waxba nama gaadhin. Waxaa la sheegaya in diyaarado dagaal ay wax gaadheen. Waxaa la sheegaya in baabuur gaashaaman oo taale aagga Natiis ay wax ku gaadheen iyo aagga Philadelphia Corridor. Waxaa la sheegaya in sidoo kale diyaaradaheeda qaaliga ah xitaa qaarkood ay wax soo gaadheen. Waxaa caddaatay oo dowladda Israa'iil ay qiratay in dadkeedii ay dhuumanayeen oo saraakiisheedii iyo weliba goleeda wasiiradu ay godka hoostiisa galeen. Waxaa caddaatay in dowladda Maraykanku ay si cad u sheegtay in ay ciidankeedii ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay gacan gabad ku jireen, xataa kuwii Khaliijka joogay, wadanka la yidhahdo Qatar joogay. Wadamada Urdun iyo Ciraaq ayaa sii sheegay in hawadoodu sii xidhnaa doonto. Waxay sheegeen in xaaladda ay u ekaa doonto mid aada u daran. Qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in si halhaleel ay u joojiyeen ilaa iyo xalay iyo weliba saqdii dhexe ee xilliga waqti saxarka diyaaradihii halkaasi ka degi lahaa. Laakiinse qaar ka mid a wadamada ayaa sheegay in si talteela laga yaabo taxadar leh in loo bilaabo. Waxay ku tilmaameen waxyaalaha soconaya inay sii darsanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladiisu ay 100% taageeri doonto Israel, wuxuuna sheegay inay Israel ku taageeri doonto inay iska waabiso cadowga xiraxiraha. Wuxuu sheegay in weerarka ay Iiraan soo qaaday uu yahay mid argagax leh, wuxuuna ku tilmaamay mid khatartiisa leh. Wuxuu sheegay in dagaalku uu yahay mid gebi ahaanba ay marba marka ka dambeysay ay raadinayso dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu yidhi dagaalku wuxuu u ekaa, ayuu yidhi, inkastoo ay u ekeed, ayuu yidhi, gantaalihii badankoodii inaynu ka adkaanay oo aynu celinay, isla markaana aad iyo aad aynu u adkeenay. Wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay hal shay ballan qaadayso: si buuxda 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 baynu supportive ugu nahnay, ayuu yidhi, Iran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sidaas yidhi. Siyaasiyiinta dagaaldoonka ee dhiigka macaashayaasha ee uu ka mid yahay Lindsey Graham ee gobolka South Carolina dalka Maraykanka laga soo doorto ayaa ku baaqaya in Maraykanku dagaalka galo kuna biiro. Hase yeeshee wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, hadeertana ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Iran, Maxamed Javad Zariif, ayaa ku tilmaamay wadamada reer galbeedka inay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaal oo hadeerto dunida oo dhan ay sanka ka qabsatay. Wuxuuna sheegay in marka wadamo lasoo weeraro oo khatar la geliyo oo madax banaanidooda lagu tunto oo ay Israa'iil ku tumato oo ay Iiraan duqaysay oo ay ku dishay nin madaxa oo ay sidoo kalena duqaysay oo ciidan dhulka ay gelisay, ayuu yidhi, wadan madax bannaan oo Lubnaan la yidhaahdo, oo ay gumaaday, ayuu yidhi, dadka Qasa ku dhaqan, oo ay dulkooda xukuntay Carab oo dhan, oo ay Yaman u tallowday, Suuriya duqaysay, inay ka aamuseen hadeertana ay af labadii yeedheen. Wuxuu sheegay taasi inay tahay wax caalamka o dhan ay fahmeen. Wuxuu sheegay in luqad kasta ay ku gudbi doonaan warkan si dunidu u barato reer galbeed. Wuxuuna sheegay inaysan cidna ka yeelinin. Wuxuu ka digay wadankiisu inuu qaadi doono tallaabo. Iiraan ayaa lasoo weeraray, Falastiin baa weerar lagu hayaa, wuxuu yidhi, abadi ah oo weligeed la weerarayay oo la dilayay oo la barakicinayay. Lubnaan ayaa hadeerta xabaddu ka dhacaysaa oo saanooniyadu ku jirta. Syria ayay gardarraysteen oo weerareen. Yaman ayay dad ku laayeen. Gobolka oo dhan ayay meel walba farageliyeen. Ma aragtay hal dal oo, wuxuu yidhi, reer galbeed oo yidhaahda waan cambaareedana, gaar ahaan, ayuu yidhi, kuwa hubka iyo saanada siiya? Tani waa khatar. Dalalka reer galbeedka khatarta ayagaa u bareeraya. Wuxuuna sheegay Iiraan inaysan ka labalaba doonin inay iska celiso wuxuu ugu yeedhay Wadamada reer galbeedka iyo waxay cagaha ku jiidanayaan. Dhinaca kalena, dowladda Israel ayaa sheegtay in ay daqiiqad kasta ay qaadi doonto tallaabo ay ugu yeedhay inay noqon doonto argosi, waxayna sheegtay in argosiga ay qaadi doonto uu noqon doono mid ay doorato waqtiga, xilliga iyo waxay ugu yeedhay bagcadda oo ay noqon doonto mid ay ku wanjasho waxay ugu yeedhay fadhiisimo muhiima. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay mar kale doonayso inay u cadayso dalalka caalamka, bay tidhi, ee ku xeeran, oo la jeedo dalalka Bariga Dhexe: gees kastoo aad naga jirtaan, waxaad tihiin kuwa noo qoolan, waxaad tihiin kuwa noo bartilmaameedsan noona ilaalaysan, ayaa lagu yidhi war murtiyeedu ay soo saareen golaha militariga Israel, maadaama aan lahaynin meelay jaani cadhoodhige xukuumaddii uu hogaaminayay Netanyahu. Netanyahu oo u eka inuu gobolka Bariga Dhexe uu ku dhabilisanayay wixii ka horreeyey xalay ayaa haddeerta u eg in isaga gacan kuga bad uu noqday dhankiisa, markana uu ogaaday qofna inuusan laba naf lahayn, mid walbana uu yeelan karo halis aad iyo aad u weyn inay ku dhici karto, qof walbana ay dhibaatada gaari karto, ruuxii loo qoraana uu laqma karo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in maadaama lagu fashilmay dagaalka Qase in la joojiyo, in gebi ahaanba lagu fashilmi doono in dagaal Bariga Dhexena laga hortago, sida ay sheegayeen qaar ka mid a mufasiriinta waaweyn ee caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa iska cad, ayaa la yidhi, in ay caddaad doonto dagaal weyn oo dhaca. Xisbiga loo yaqaano The Democrat for Arab World Now, sidoo kalena looga soo gaabiyo Down, oo markaasi fadhigiisa yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba jooji weyday dagaalka Qase. Hadday dagaalka Qase jooji kari weydena, ma jooji karto dagaalka kale ee weyn ee soo socda. Sidaa daraaddeedna waa sidan ku sug dagaalka weyn, waana sidan ku qaado khatarta soo jijiile, ayay ka digeen. Tani waa halisaha waaweyn iyo marmar ka dambaysa waxyaalaha soo socda ee muujinaya, baa layidhi, in Israel maalmaheedii adkaa ay bilowdeen. Iiraan ismuujin ma aysan sameynin, laakiinse waxaa la sheegay in ay samaysay wax loo yaqaano xaqiijin. Xaqiijin iyo ismuujin way kala duwan yihiin. Ismuujintu qofka waa marka uu rabo in uu yidhaahdo waan jooga, laakiin xaqiijintu waxaa weeye in Iiraan ay leedahay awood aad u baaxad badan oo ay isticmaashay gantaalaha qaarkood. Qaar ka mid ah xildhirayaal ayaa waa sii horreysay sheegay, ama ayaan macnaha saacado sii horreeyey sheegay, inay suurtagal ahayd in la qaado, ayaa layidhi, dhowr tallaabo oo muhiim noqon karayay, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen waxyaalaha dhacay. Waxaa la yidhi ama waxyaalaha aadka iyo sida weyn u dhacay ama sida weyn looga dhex muuqdo waxaa ka mid ahaa gantaalka gaadhay dhinaca Rafax ee shishe ee ku dhacay saldhigga ciidanka Israel, islamarkaana taangiyada halkaasi ku gubay iyo baabuurta gaashaamana Israel. Maxay noqon kartaa? Maxay dabcan ay ka dhigan tahay? Waa gantaal nooceey ama ballistic missiles ayaa gudbi kara ilaa iyo xadkaasi? Dadka qaarkood waxay sheegeen gantaalkaasi inuu noqon karo hypersonic ama supersonic, laakiin Iiraan way qarisay gantaalkaasi maadaama aysan rabin in sirteeda ciidan oo dhan la wada helo. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in ay goob kasta oo militariga Israel ay joogaan ay gaari karto. Haatan waxaa la sheegay haddaba weerarkan laba mid unbuu keeni doonaa. Natiijada weerarkan ama waxa ka dhalan doona waxay noqon doonaan in dagaal Bariga Dhexa la aado oo si buuxda loo aado, ama in Israa'iil gacmaha la qabto oo dalalka reer galbeedku ay ku khasbanaadaan inay joojiyaan, oo la edbiyey, ugu yaraana jilbaha dhulka loo dhigay oo loo sheegay inaysan iska dili karin waxay doonto, iska burburi karin waxay doonto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalka hadduu sii socdo dhulka ee ka soconaya Lubnaan, oo haddeertaan toos idii dhex gee doono, uu keeni doono dagaal aad u weyn oo Bariga Dhexa. Mid ka mid a dadka sida weyn oo la socda arrimaha siyaasadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka laftiisu haddeerta ay fahansan yihiin haddii aan dagaalka dhulka ee Lubnaan la joojin in gobolka aan laga badbaadi karin dagaal aad u weyn. In la joojiyana waxay ku xidhnaanaysaa, ayaa labada kooxood ee kala rabarabaha ah ee iyagu isdiidooyinka faraha badan ee ka dhex muuqdaan ee gobolka ka jira, kuwaasoo khatartooda marmarka dambaysa ay sii badanayso. Dalalka Carabta ayaa iyagu shanta dhaban haya, waxayna u eeg yihiin kuwo waxay qabtaana garala, meelay ku mashquulsan yihiinna la garalayahay. Ilaa haddeertana waxaa la sheegay in cidda ay amarka ka qaadanayaan iyo cidday ka dhursugayaan ciduna aysan si weyn aysan u kasaynayn. Waxa ay sheegeen dhinaca kale waxyaalaha la yaab kale ee aad iyo aadka ula yaab kale waxaa weeye Israa'iil xalay waxay u sheegtay saaka salaadii subax, waxay dadkeeda u sheegtay ama goor gaaban mar dambe adug saacadaha dambe, dee after midnight-ka waxaa loo yaqaano waqti saxarka, af Soomaaliga maxaa la yidhaha saq dhexe, goor dambe weliba saq dhexe lama dhihi karo, saqda dhexe waa 12-ka, laakiin wixii ka dambeeyey goorta waqti saxarka inagu daakiraada in yar ka hor dhahno ayaa la sheegay ama salaada marka la daakirayo ee loo diyaar garoobayo salaada fajarka ayay sheegeen in ay dadkooda u wada sheegeen in guryaha la kala aado oo dadku ay kasoo baxaan dhulka hoostiisa. Hase yeeshee dowladdii ma soo bixin ilaa iyo saaka intuu waagu ka baryey. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacay ayayna ka mid tahay. Militariga Israa'iil keliya xalayto oo dhan waraaqa soo saarayay. Daniel Hagari keligii ayaa soo jeediyey xalay oo dhan, afyaanka ciidanka Israel ee IDF, halka dadkii kale oo dhan wax gambanaya, wax cararay, wax dhulka hoostiisa galay ay ahaayeen. Waxaana loo sheegay in gebi ahaanba ay tani noqonayso Baa la yidhi dhaawac aada u weyn oo dhinaca marka ay noqoto psychologiga ee Carabta gaadhay looga hiiliyey, islamarkaana ay noqonayso cid walba inay dagaal ay ku dhici karto. Baldegyada wadamada Carbeed kasii soconaya waxaa kamid a kuwa ugu dambeeya ka dhacaya Yaman iyo Ciraaq. Ciraaq ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen wadooyinka, islamarkaana ayaga oo sita calamada kooxaha wax iska caabinta sida Xamaas, calanka Falastiin, calanka Xisbullahi, calanka Iran iyo calamo kale oo markaasi ay lasoo banbaxeen oo calanka Ciraaq uu kamid yahay ayay isugu soo baxeen. Waxaa la arkayay ayaga oo ay dadka Carbeedi ay si aad iyo aad u weyn ay ugu markaasi dabaaldegayaan, isla markaana ay u muujinayaan. Dhinaca kalena waxay siteen taswiirta iyo sawirada hogaamiyaasha kala duwan ee kooxaha wax iska caabinta ee raggi laqmaday ay kamid yihiin Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale xubno kale oo uu kamid yahay Cabdimalik Alxuuthi ayay siteen, iyagoo sidoo kalena sawirka Ayatullaha wadankaasi Iiraan soo qaatay. Waxa ay wadamada Carbeed xalay toodhan usoo jeedeen haddaba daawashada iyo kamaadeysiga gantaalaha, iyagoo celebrationka ay dhigayaan dabaaldegan ku sifeeyey in ay markan ay u muuqato in layska waabiyey, islamarkaana layska celiyey nidaam ay ku tilmaameen inuu xira xibre yahay. Waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee aysan sii socon doonin wase hadalka loo dhigay. Israa'iil ayaa daqiiqadahaasi markii saacadihii dambe ay bilowdeen, islamarkaana ay kasoo tooseen wasiiradeedii godka hoostiisa, waxay bilowday duqeyn aada u ba'an ay ku qaaday Qasa, halkaas ay ku dishay dhowr qof. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in deegaanada qaarkood oo kamid ah deegaanka Nusrayd ay saacadii ugu dambeeyey dilal ka geysatay, oo iyaguna dhinaca Daanta Galbeed ay ku kicisay weeraro hor leh, iyadoo oo markan ay Israa'iil markan lasoo weeraraba doonaysa inay dadka ka aargoosato. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo mar dhow isugu soo ururaya ayaa dalka Switzerland uu dalbaday, iyagoo sheegay in laga arinsanayo ama ciwaanka ka dhigay ayay yidhaahdeen shirka waxay ugu yeedheen Bariga Dhexe, kadib markii Israa'iil markii hore ay dalbatay in weerarka Iiraan laga dhigo ciwaanka, laakiinse wadamada qaarkood ayaa diiday. Wadamada Shiinaha, Ruushka ayaa kamid ah wadamada diiday inaysan ka qaybgelayn haddii aan ciwaanka laga dhigin Bariga Dhexe, waayo Bariga Dhexe masiibada ka taagan ma aha Iiraan may dhigin, Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ayaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto, sida uu qabo Sina Tosi oo ah the senior fellow ama sarkaal sare oo ka tirsan the Center for International Policy oo think tank la yidhaahdo. Waxa uu sheegaya in weerarka Iiraan uu yahay gebi ahaanba in Iiraan ay soo celisay wuxuu ugu yeedhay awooddii Iiraan ee kahortaga dagaal in lagu soo qaado. Waxa uu sheegay in ay tani tahay fariin ay Iiraan dirtay. Tosi waxa uu sheegay in ay mar kale muujisay Iiraan in gantaalaha awoodda badan ee ay dirtay ay yihiin kuwo dabamartee kara, islamarkaana khiyaamee kara, ayuu yidhi, markaasi difaaca nidaamka Iron Domeka ee wadankaasi uu leeyahay. Tosi oo la hadlayay TV-ga Aljazeera wuxuu yidhi way iska caddaatay in Maraykanka iyo Israel ay ku fashilmeen iyagoo iska garab dagaalamaya inay joojiyaan, ayuu yidhi, xasaradda inay hoos u dhigaan iyo sidoo kale markii dambena inay joojiyaan oo qabtaan gantaalaha Iiraan. Iiraan gantaalaheedu haddeerta inay precision waxa loo yaqaano ama tumaatin inay goobtooda ku dhacaan in ay leeyihiin way caddeeyeen. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay khiyaamee karaan nidaamka Iron Domeka oo la ogaaday khalkhalkiisa ugu badan inuu dhaco marka lagu farraqo gantaalo ballistic missiles oo triple ah, kadibna hawada wadanka Israa'iil oo dhan ay cerceerto, islamarkaana ay noqoto. Wuxuu sheegay ciduna aysan ku mashquulin in la ogaado dadka inta ku geeriyooday iyo inta ku waxyeelooday, waayo Israa'iil saas uma shaqayso. Israa'iil mar walba waxa ay ka qaraysaa dadkooda geerida ku dhacda ee dhimashada gaadha, sababtoo ah waxaa weeye waa dad maadaama Bariga Dhexe ay ku dhex nool yihiin aan la doonaynin in la tuso cabsi cabsi gurigooda in lagu ogaado waa laga yaabaa. Israa'iil xataa wax kale iska daayay, dadka iyadoo ay dishay ee weerarada ay ku dishay ee la qafaalaa ee Qasa ku qafaalaa ayay dhowr bilood kadib u sheegtaa dadkii eheladoodii inay dadkii oo loo maleynayo inay Xamaas hayso la yidhahda waa la dilay oo dadkii waxay ku dhinteen duqayn ay waa hore la qaaday ama dhowr bilood ka hor, taasoo muujinaysa ayaa le sida ay Israa'iil marmar ka dambaysa ay uga qariso public. Dhinaca kalena, dowladda dalka Spain oo iyadu aad u taageersaneed Falastiin ayaa sheegtay inay cambaareenayso weerarka Iiraan ay ku qaaday wadankaasi, waxayna sheegtay in weerarkaasi uu khatar uun sii gelinayo Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegayo waxaa kamid ah wadamada Yaman. Wadamada kale aad iyo aadka looga dabaaldegay waxaa kamid ah deegaano ay kamid tahay dhul aad u fogfog ee wadanka Iiraan, iyadoo la muujiyey in social mediaha aad loola socday. Tawxiid Asadi waa weriye markaasi bar channel leh, sidoo kalena ah nin khabiir ah oo dhinaca wararka u dhundaloola, cilaaqaad wanaagsanna la leh dadka talada u damaysa wadankaasi dhaha. Wuxuu aaminsan yahay Tawxiid Asadi in wadanka Iiraan tallaabadii hadda ka horna uu hilaadiyey ay sameeyeen, hadeertana wuxuu aaminsan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay in hawada wadankeeda oo dhan ay maamusho.
Waayo dib ayay wadamada qaarkood u bilaabeen inay hawadooda furaan kadib markii ay Iiraan ku wargelisay inaysan iyadu farfaree doonin. Ciraaq iyo Urdun ayaa dib u furay. Urdun gantaalihii dul maray marakan sanadkan miyay soo daadin sida la aaminsan yahay, sababtoo ah waxaa la sheegay in qaarkood aysan awood u lahayn, maadaama qaarkood ay ahayn ballistic missiles, diyaarado drone ah oo kor marana aysan ahayn wax drone ah aan la adeegsan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maxaa laga filayaa haddaba? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa laga filayaa inay hadal taroga soo saaraan, waayo layskuma raaci doono, dhammaana isku si wax looma wado. Faransiiska iyo wadanka loo yaqaano Ruushka iyo Shiinuhu waxaa la sheegay hadeerto inay isku aragti dhow yihiin. Wadanka Faransiiska wuxuu noqon karaa ayaa lay dalkii ugu dhowaa haatan. Haddaba dabasheera qiimaha leh aan eego Netanyahu oo godka kasoo baxay ayaa hadlaya, islamarkaana hadeerto hadal yidhi dabcan la yaab leh.
אני מבקש לשלוח תנחומים מעומק ליבי למשפחות גיבורינו שנפלו היום בלבנון.
Hadalkiisa ayaad ka garanaysaa Netanyahu xalay wixii ku dhacay.
השם ייקום דמם.
Runtiina wuxuu sheegay in uu yidhi habeennimadii xalay Iiraan waxay samaysay khalad aad iyo aad u weyn ayuu yidhi.
בעיצומה של המלחמה, מורשת
Khalad aad iyo aad u weyn ayay samaysay ayuu yidhi, waxayna hoosta ka xariiqday inay weerar xira xira ah nagu soo qaaday, kaasoo uu ku tilmaamay inuu noqon doono mid aan lasaga hadhi doonin.
שלא יקרה. בעזרת השם, ננצח,
Netanyahu waxa uu sheegay in habeenkii xalay ahaa uu indhihiisi kusoo jeedo, uu indhihiisi qabo, islamarkaana qiyaas intee qof oo ku dhashay wadamada habeen walba uu duqeynta iyo hubka la dhacay ayaa indhahooda kusoo jeeday oo aan seexan, oo marba carruurtooda meel ula cararayay, oo marba carruurta la guureynayay.
נחתום את הדרום, ושלום. נבטיח ניצחון. מבקש לשלוח תנחומים השם ייקום דמם,
Iiraan waxay samaysay khalad aad iyo aad u weyn ayuu ka digay, wuxuuna ku tilmaamay khaladkaas inuu yahay mid masiiri ah. Wuxuu sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarkan ay qaadi doonaan, laakiinse mid kale iga sii qora, waxay ku xidhnaa doontaa in weerar uu qaado Netanyahu in Maraykanku uu ogolaado. Maraykanku haddii uu ogolaado dagaalka Bariga Dhexe inuu dhaco, wuu ogolaanaya inuu sameeyo, laakiinse waxa uu yidhi qarash aad u weyn ayay bixi doontaa, qiimo sare ayay bixi doontaa taliska Iiraan, oo gebi ahaanba wuxuu fahmi doonaa ayuu yidhi in aanu anaga naga go-an tahay inaan waddanka iyaga difaacno. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay raaci doonaan wuxuu ku yeedhay halkudhegyo ay samaysteen ama bundooyin ama xuduudo ay samaysteen, kuwaasoo uu sheegay in meel kastaba ku qaaday haddii lasoo weeraray ay weerari doonaan. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba kooxaha uu u bixiyey kuwa gobolka ee hareereeyey, garaanta gobolka ee shadaadiinta ee hareereysay, waxay noqon doonaan kuwo iyaguna aanu ka argoosano, isagoo sheegay in dagaalka iyo weliba iska caabinta ay sii wadi doonto Israel. Laakiinse tani waxay u muuqataa uun hadaladii terrorta ahaa ee hanjabaada faraha badnaa ahaa ee uu awalba sii wadi jiray, ayadoo la qabo inay arrintu mar ka dambaysa ay sii xumaa doonto. Dowladda dalkaasi loo yaqaano dabcan Jarmalka ayaa iyaduna hadeerta hadlaysa, waxayna cambaaraysay weerarka, waxayna ku tilmaantay mid aad iyo aad u xun. Waxay sheegtay in ay dowladda dalkaasi ay ka xun tahay weerarka lagu soo qaaday, laakiinse ma aysan cambaarayn weerarka xadgudubka iyo duulaanka aad iyo aad iyo aad u foolka xun ee ka dhacayay dhulka reer markaasi Lubnaan ee tooska loo weeraray, tooska loo galay. Waxayna ahayd mid ka gabangaabsatay, inkasta oo ay sheegtay in la joojiyo, laakiinse in la cambaareeyo oo la cardaadiqeeyo ayay ahayd. Isla markaana Annalena Baerbock, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka, ayaa tiraabtay inay taasi jirto. Sida aad wararka ku maqlayseen, ciidamada Israa'iil waxa ay isku dayayaan in ay wanaajiyaan sumcaddooda kadib markii gantaalahooda Iron Domku ay xalay ku fashilmeen inay wada qabtaan gantaalihi. Israa'iil oo lagu yaqaanay inta badan gantaalaheeda nidaamka difaaca oo ah nidaam difaaca oo aad iyo aad u weyn inuu yahay mid aada u ballaaran, haddana waxaa loo arkaa ayaa layidhi gebi ahaanba in uu marakan fashilmay. Sidoo kale waxyaalaha fashilka aadka u weyn keenay waxaa ka mid a markii ay dowladda dalka loo yaqaano ama dowladda la yidhaahdo Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedku ay sheegeen in ay ka caawiyeen. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horeysay madaxeeda amniga qaranka kala taliya madaxweynaha Jake Sullivan waxa uu sheegay in gantaalaha Iron Domka markii ay shaqey waayeen ay gantaalaha kale ee badda Qoomaara Carbeed ee dul saaran maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano the UR carriers ay ka qayb qaateen xaqiijinta inay wax ka qabtaan qatiyaadka iyo dagaalada qaarkood, oo ay sheegeen marmar ka dambaysa inay sii darsanayso. Wararku waxay sheegayaan inay tani u muuqatay in dowladda dalka Maraykanku ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa xildhibaano ka tirsan uu kamid yahay senatorka loo yaqaano Lindsey Graham waxa uu dowladda Maraykanka ka codsaday, isla markaana uu ku baaqay inay weerar ku qaado xarumaha shidaalka ee dalka Iran, isla markaana ay burburiso shidaalka Iran ilaa iyo inta la burburinayo ayuu yihi ceelasha shidaalka ee wadanka Iran. Iran inay helayso qaninimada ay ku deeqayso ee ay siinayso ayuu yihi kooxaha gobolka halista ku ah, taasoo uu Maraykanka sheegay in ay qaado dagaalka loo yaqaano preemptive, una jawaabto intaysan Israa'iil iyadu aysan ka jawaabin. Wasad halka loo dhigay. Tani waxay u muuqataa marmar ka dambaysa inay dedejinayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka ee iyagu si weyn u doonaya in dagaal kala qaado. Wasaaraha waddanka loo yaqaano UK ee kamid ah wadamada iyaguna reer galbeedka munaafiqiinta waaweyn lagu tilmaamay, sidoo kalena sameeyo laba wajiilnimada, ayaa sheegay inuu cambaareynayo si aad u weyn weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, isla markaana uu ahaa weerar halis gelinaya ayuu yidhi jiritaanka. Waxaana ay sheegeen in xaqiijinta weerarada noocan oo kale ah iyo sidoo kale Dhibaataynta aadka u waaweyn ee goobaha qaarkood ay tahay wax loogu yeedhay in ay dalalka reer galbeedku ay laba wajiileenayaan. Isagoo hadlayay Keir Starmer, ra'iisul wasaaraha waddanka UK andhaho, wuxuu sheegay in weerarka Israa'iil lagu qaaday uu muujinayo, ayuu yidhi, in taliska Iiraan uu khatar aada iyo aada og yahay. Wuxuu yidhi goobo shacab ayaa la baabiiyey. Israel waxaad ogtihiin inay qariso mar walba dagaalada iyo goobaha ay kaga leedaan, laakiinse cadhada ka muuqatay ra-iisul wasaaraha wadankaas UK waxa uu ku tilmaamay in 100 gantaal ay gudaha u galeen Israa'iil gudaheeda, islamarkaana ay ku daateen goobo ay dad ku badan yihiin, islamarkaana ay khatar aada u weyn gelisay dadka inta ka badbaaday, halka uu sheegay in dhibaatooyin ama casualty, khasaare inuu jiro. Israa'iil ayaa mar walba waxay ka qarisaa dadkeeda khasaaraha, gaar ahaan nidaamka ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil. Sababta ugu badan ee uu qariyo wararka dambe ayaynu ku ogaanana marba marka ka dambaysa, islamarkaana aynu xaqiijin doonaa oo aynu ku ogaa doonaa sababta ay u qariso iyo danta ku jirta. Waase maxay danta ay ka leedahay arrintaasi? Balse aynu ku soconno wararka kale ee Bariga Dhexe. Israa'iil iyadoo taas ay tahay, Qasa dadka ku dhaqani waxay la kulmayaan duqeyn aada xoogan, laakiinse Qasa waxay u dabaaldegaysaa islamarkaana ay haatan soo dhaweynayaan ayagoo telefishinada ka daawanayay kala cararka Talaabiib, magaalooyinka kale bartamaha, magaalada Xayfa, magaalada Jerusalem qeybta ama Qudusta barakaysan qeybta galbeed ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan, iyo sidoo kale tobanaan magaalo oo laga kala cararay xalay. Islamarkaana waxay aada ugu faraxsanaayeen markay arkeen wadooyinkii waaweynaa iyo shaaracyadii kala duwanaa ee magaalooyinka aan seexan, the cities never sleeps, magaalooyinka weligood allahood aan seexan ee Israa'iil habeen oo dhan laga caweeyo, isla markaana laga batoriyo huteelada iyo meelaha khamrada lagu cabo iyo weliba goobaha kale ee lagu raaxaysto lagu kala yaacay, isla markaana aad moodaysay meel laba degaana. Sidoo kalena qayladhaanta sirenka loo yaqaana, fiinta qayladhaanta ay bixiso ama fiinta waxaynu u bixinay oo ah qalabkan qayliya, maadaama Soomaalidu ay lahayd shimbir dabiiciya oo fiin loo yaqaano. Fiintu inta badan waxay qayli jirtay markay colaada dareento baa la odhan jiray, waa sida Soomaalidii aadka u yaqaanay cirbixinta iyo waxyaalahaas macluumaadka ay sheegaan. Sidaa daraaddeed fiinta ayaa haysatay magaalooyinka Israa'iil oo dhan, waxaana loo arkayay in golihii wasiirada oo dhan ay wadanka ka maqnaayeen oo dhulka hoostiisa ay ku jireen. Inahaas oo dhan waxay kor u qaadeen markaasi yididiilada. Qobka ciyaarka ka dhacay magaalada Qasana waxay muujinaysaa rajada dadku inaysan weli jabin, islamarkaana aysan u arag arrimahan ciyaar ciyaar, ay u arkaan ugu yaraan in meelaha qaarkood laga simay qaxa, laga simay cabsida. Maanta Netanyahu iyo caruurta ku dhaqan magaalada Qasa ay isku si u cabsadeen, islamarkaana ta ugu weyn iyo fariinta ugu weyn uu yahay fariinta dhinaca dagaalka waxa loo yaqaano psychology warfare, taasoo sidoo kalena waxyaalo weyn keentay. Tobanaan dal oo kale laga dabaaldegay. Wararku waa toos, qaybo badan baa haray. Mar walbana waxaad daawan doontaan qaybta live-ka iyo wararka ahayd ayaa idinkuna aad mar walba si joogta u daawataan saacadaha dambe ee tigsiga fog, daqiiqad kasta wax dhacaan haddii ay beedmo. Qaybaha labaad